Qaybsamanoo ishaysta. Qaala markaasaa wuxuu yihi nabiyullaahi Saalix: yaa qawmi, qowmkayow, lima maxay baad tastacjiluuna u degdegsanaysaan bisayi'ati xaaladda xun qabla alxasanati xaaladda wanaagsan ka hor? Lawlaa tastakfiruuna maa dembi dhaaf weydiisataan Allaha, alle maa dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay yidhahdeen: idayarnaa, waan baasaysanay, bika adiga iyo wa biman cidda macaka la jirankaaga. Qaala wuxuu yidhi: taa'irukum, nasiibkiinu ama taa'irukum yani baasaysigiinu, cinda Allahi, ilahay agtiisu ahaa. Bal iskaba dhaafee, antum idinku qawmun qowm baa tihiin tuftanuuna oo la imtixaanayo. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi. Nabiyullahi Saalix calayhi salaam reer Thamuud baa loo diray, mabda loo sii dhibina tawxiidku ahaa an icbudu Allah, alla keligii caabuda. Markii uu u tegayba laba qaybood bay u qaybsameenoo ishaysata, qolana nebigay taageersantahay, qolana way ka soo horjeedaan. Fii suurati Alacraaf baynu kusoo marnay: qaala almalau aladiina istakbaruu min qawmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalu min rabbih qaluu ina bima ursila bihi mu'minuun qala aladiina istakbaruu ina biladii aamantum bihi kaafiruun. Doodoodu wataa qolo nebigii la socotoo difaacaysaoo rumaysan iyo qolo diidanoo kasoo horjeeda, labadaa kooxood bay noqdeen. Wuxuu ku yidhi nabiyullahi Saalix: war maxaad u degdegsanaysaan xaaladda xun midda wanaagsan ka hor? Xaaladda xun waa cadaabka Ilahi, xaaladda wanaagsanna waa Allah yacni naxariistiisa, oo iimaan iyo towbad intaad la timaadaan maad xaaladda wanaagsan ku dadaashaan, ta xunna iska ilaalisaan oo cadaabka Ilahay ciqaabtiisa maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan si laydinku naxariisto. Jawaabtoodu waxay noqotay: waanu ku baasaysanay adigii inta kula socotaba. Idayarnaa, aslu tatayurka waxaa laga keenay shayga inaad xumo ka saadaashato ama xume aad ka filato, sharqun inaad shayga ka filato. Kelimada asalkeeduna waxay ka timid yani altashaa'um bizajri tuyuur, markay doonayaan inay faashadaan oo ay kala ogaadaan waxani ma quman yahay mise waa qallocsan yahay, ma dan baa idinku jirta mise idinkuma jirto. Shimbir geed saaran intay u yimaadaan bay duulinayaan. Shimbirtii markay duusho bay marka fiirinayaan dhankay u duusho, ma midig mise bidix. Xagga hadday u duusho macnaheedu yani waxaad ku socoto khayr kuguma jira, joojiga. Dhankaa hadday u duushona waa saxsantay, ku soco wey. Marka yacni shimbirahaasay ku faashan jireenoo duulin jireen. Shimbir bay asalkeedu ka timid, laakiin markii dambe waxay noqotay kelimada loo isticmaalay shay kasta ood xumaan ka filato ama aad ka saadaashato inuu shar ku jiro ayaa tadayurka loo isticmaalay. Waxay leeyihiin marka: Saalixow, adiga inta idinla socota waanu idin baasaysanay. Oo maxaad noo baasaysateen? Hadday abaara ku dhacaan ama cudurro ku dhacaan, masaa'ib markay ku timaado, waxay leeyihiin balaayo dhan waa idinka, balaayo dhan adiga iyo inta idinla socotaan noole. Saas maana waa tii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagu sameeyey, Nuux lagu sameeyey, nabigeenna lagu sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mabda'a sidiisaba hadduu bulshada ku cusub yahay, wixii xun oo dhan xaawaale bay kaga dhigaan, xaggaaga ma usoo riixayaan. Waa tii masalan waxa weye masaa'ib markii hadda masalan waxa mabda'a tawxiidku Soomaalida uu ku bilowday oo war shirkiga ka tago tawxiidka qaata la yidhi, wadaadadii waxay yidhaahdeen wixii dhacayba wahaabiya keentay, wahaabiya keentay, nimankan wey awliyadii baa la diiday oo roob baa lala-yahay bay kuleeyihi. Nimankan way wax roob la-aanta dhiga dadka, waxaasay leeyihi. Waxbaa yimid oo balaayaa timid oo cudurraa yimid oo nimankanaa kugu wacan, waa nimankan balaayo dhan xaggan ay ka socoto. Saas marka waa idin baasaysanay oo balaayo dhan idinkaan sabab noogu abay leeyihi. Wuxuu ku yidhi nabiyullahi Saalix: taa'irukum cinda Allah. Kelimada taa'irukum cinda Allahi laba tafsiir bay leedahay. Mid waxa weeye taa'irukum, nasiibkiina Ilaahay agtii idinka qorani, alla agtiisuu ahaadee wax annagu aan sabab u nahay ma aha. Maqaadiirtan Ilaahay baa maamulay, annaguna shaqo kuma lihin, joogitaanka annaga iyo maqnaanshaha annaguna waa isugu mid. Taasi waa macno Ilaahay agtiisuu ka yimid oo waxaan horaan loo qorsheeyey. Ama ma ahee taa'irukum cinda Allah, yacni waxa weeyaan daa'irukum cinda Allah. Tafsiir labaad baa jira, lakin tafsiirkaasaa u fiican, kaan iska marno macnaha. Taa'irukum, nasiibkiina alla uu idiin qadaray xagga looxulmaxfuudka iyo maqaadiirta Ilaahay xaggiisa idinka soo duulay, daa'irkaa isagiihi.
Alle agtiisuu ahaaday, cinda Allahi ilahay agtiisuu ahaaday. Tafsiirka labaadna daa'irukum waa baasaysigiinu, baasaysigiinu cinda Allahi ilahay agtiisuu ahaaday, ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Yacni inaad khalqi iska baasaysatahay waa dembi, waana meel kaga dhac caqiidaday macnaha dhaawacaysa. Taa ilaahay baa idinka abaalmarin doono, baasaysigaadna baasaysanaysaan abaalkiisu ilaahay agtiisuu idin yaallaa cinda Allah. Tafsiirka labaad kaas wey macnaha. Qolo la fitnaynayaa tihiinoo waad imtixaanan tihiin. Walaqad arsalnaa xaqiiqa waan dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuud xaggooda waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan ah, an icbudu llaha baan la dirnay, war caabuda alle. Fa idaa markaaba hum iyagu fariiqaani laba kooxood wey oo yakhtasimuuna doodaya. Qaala markaasaa wuxuu yihi yaa qawmi qowmkayow lima maxaybaad tastacjiluuna u degdegsanaysaan bisayi'ati xaalada xun qabla alxasanati xaalada wanaagsan ka hor, lawlaa tastakfiruuna maa dembidhaaf weydiisataan Allaha alle lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay dhahdeen idayarnaa waan baasaysanay bika adiga, xumaan baanu idinka filanay wey, bika adiga iyo wa biman cidda macaka la jirankaaga. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Saalix taa'irukum baasaysigiinu ama taa'irukum nasiibkiina alla uu idinka qoray qadihiisa iyo qadarkiisa xaggiisa idinkaga soo hagaagay oo abaar idinku dhacday iyo cudur idinku dhacay iyo masaa'ib idinku dhacdaya, nasiibkiinaasi cinda Allahi ilaahay agtiisuu ahaaday oo alle agtiisuu kasoo fulay, annagu shaqo kuma lihin. Bal iskaba dhaafay antum idinku qawmun qowm baa tihiin tuftanuuna oo la imtixaanayo, markii barwaaqo aad ku jirtaanna waa laydinku imtixaanay, markii dhibaato laydin gelinayana waa xaalad imtixaan oo ilahay idin gelinayo wey macna, ee waxaan anagu shaqo ku leenahay ma ah. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiinati magaalada dhexdeeda waxaa ahaa tiscatu rahtin koox sagaal ah, kuwaasoo yufsiduuna fasaadiya fi lardi dhulka fasaadiya oo walaa yuslixuuna aan hagaajinin. Qaaluu waxay yidhaahdeen toddoba sagaalkii kooxdii sagaasha ah sagaalka ahaa, qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu ha isdhaarsada billaahi alle isku dhaarsada, iyagii baa is amray, taqaasamuu isdhaarsada billaahi ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu walla inaanu midhi oo midhi Saalix isaga iyo wa ahlahu iyo reerkiisaba walla inaanu midhi, uma kadibna lanaquulanna walla inaanu dhihi oo dhihi liwaliyihi kii xigtadiisa ahaa, kii xigay qaraabadiisa ahaa waxaanu ku dhihi maa shahidnaa maanaan xaadirin mahlika ahlihi reerkiisu meeshuu ku halaagsamay, meeshii lagu baabiyey goobjoog maan ahayn, wa innaa anaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaanu nahay. Wamakaruu bu rabbi subxana wa tacala way makri faleen makran makrifal, wamakarnaa anaguna waanu makri fallay makran, makarnaa waan makrinay makran makrifal, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan ogeyn. Fandur fiiri kayfa sideebay kaana ahaat caaqibatu makrihim makrifalkooda cidhibtiisu say noqotay, annaa anagu dammarnaahum waanu tirtirnay iyaga iyo wa qowmahum qowmkoodiiba ajmaciina xaalay idil yihiin. Fa tilka midaasi marka buyuutuhum guryahoodii wey khaawiyatan xaal ay cidlo tahay bimaa dalamuu dulmigii ay sameeyeen dartii. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la aayatan aayad lagu cibro qaato liqawmin dad bay ugu sugan tahay yaclamuuna oo wax og. Wa anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa isjira. Magaalada ay deganaayeenoo filmadiinati laleeyahay waa meeshii deegaankooda ahaayoo Madaa'inu Saalix wey, Madaa'inu Saalix ama Xijri dhulka loo yaqaano wey. Dhulkaa waxaa joogay oo bulshada ka mid ahaa tiscatu rahtin ay tiscatu nafarin, sagaal ruux ama kooxo sagaal ah. Kooxdaa sagaalka waa sagaal, waa guruubyo sagaal ka kooban, ama ma ahee waa sagaal ruux. Sagaalkaasi maxay samayn jireen? Niman mufsidiina oo dhulkana aan hagaajinin bay ahayd, wax wanaagaba kama shaqeeyaan. Waxay leeyihin mufasiriintu waxay ahaayeen bulshada hoggaankeeday ahaayeen, madaxdoodii iyo hogaamiyeyaashoodii iyo dadkoodii magaca lahaa niman ka tirsan bay ahaayeen. Nimankaasaa jira. Kuwiiba waxay isku dhaarsadeen waa sagaalka nin ee ka taliyey hasha in la boqongooyo, hasha dilkeeda sagaalka ka taliyey. Intaa mayna ku gaabsanine Nebiyullaahi Saalix sidii loo dili lahaa shirqoolkeedii iyo qorshaheedii bay dejiyeen. Way isdhaarsadeenoo way is amreen, waxay yidhahdeen aynu isu dhaaranno, alla aan isugu dhaaranno, Maxay isku dhaarsanayaan dilka nabiyullahi Saalix alayhi salaam? Markaasay dhaarteenoo lanubayitannahu, walle inaanu miraynaa oo miraynaa. Tabyiidka waxaa la yidhahdaa waa falka habeenkii la fuliyo way. Waanu miraynaayo habeennimaanu dilaynaa isaga iyo ehelkiisaba, kadibna dilkiisa waanu inkiraynaa, waanu inkiraynaayo dadkii qaraabadiisa ah liweliyihi, xigaalkiisii iyo kii u xigay, waxaanu ku dhahaynaa annagu meeshuu ku halaagsamay iyo dilkiisii goobjoog maanaan ahayn. Run baana sheegaynaa, waan inkiraynaa way macnaha, maanaan joogin baan dhahaynaa, annagaana dilayna. Saasay hoos oo Ilaahay subxana wa tacala miyaa wax laga qarin? Warkii ay hoos ugu sheekaysanayeenoo isku xansanayeen yuu Allah inoo soo gudbinaya subxana wa tacala. Arrintaasay qorsheeyeen. Maxay u inkirayaan dilkiisa? Intay dilaan haddana maxay u diidayaan? Ma Ilaahay bay uga baqayaan? Maya, reerkiisay ka baqayaan. Nin reer adag ka dhashay buu ahaa, reerkiisu ma raacsanayn, laakiin sidii nabigeennaba sal lay waslam Abu Daalib iyo adeeradii qaar ka mida Ilaahay garab uuga siiyey, ayaa nabiyullaahi Saalixna waxaa difaaci jiray reerkiisa, looga baqi jiray macnaha. Walowlaa rahtuka la rajamnaak waa ku odhanay macna, reerkaagi hadduusan jiri lahaynna waaba dhagax baan kugu dili lahayn bay leeyihin macna. Saas wey. Marka way isqarinayaan oo dee meesha nidaam qabiil baa ka jira iyo cashaa'iriho, hadday dilaan oo la ogaado iyaguna badbaadi maayaan, saasay u inkirayaan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shirqool bay sameeyeen, makaruu makran, shirqool weyn bay dhigeen. Wa makarnaa makran, annaguna waan makri fallay. Makriga yacni Allah subxaana wa tacaala waxaa laga wadaa ayagu shirqoolkay wadeen, Alla wuxuu qorsheeyey ayagana in la halaago, Nebi Saalix iyo inta la socotana la badbaadiyo. Ayaguna maxay qorshaynayaan? Ayaguna waxay qorshaynayaan inay Nabi Saalix iyo inta la socoto baabi'iyaan, ayaguna kusoo hadhaan dhulka kusoo hadhaan. Sooma soo laba qorshe maa? Labadaa qorshe kee fulay? Marka ay makriga falayaan ma ay oga in lala socdo, ilaan laba ruux, walilahi almathalu laclaa. Haddii adiguna aad tab degayso ood yacni ninkan kaata ku maqan tahay, isaguna kugu soo maqan yahay, laakiin adigu waxaad samaynayso dhan uu ku arkayo, adiguse aadan arkaynin waxa uu kuu degayay iyo dabinku kuu dhigahayo, keebaa laga raynaya? Shaki ma laha. War moogaha aan waxbana moogeyn, isagana wixiisa oo dhanba lala socdo. War indholow meel bannaan baad fadhidaa wey, nin indhala oo meel bannaan oo geed baad ku gabanaysaa isle, soo ma saas? Allah subxaana wa tacala waxaanay deganaya o dhan waa la socdaa, laakiin ayaga waxaa ka maqan qorshaha Ilahay uu degaya subxaana wa tacala. Taas wey macnaha wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruuna, iyagoon ogeyn. Fiiri baa la yidhi marka say ku dambaysay, say ku dambaysay. Annaa damarnaahum wa qawmahum ajmaciin, ayagiiyo reerkoodiiyo dhan baanu baabi'inay bu Rabbi subxana wa tacala. Waa la baabi'iyey, waa tii lagu qayliyey saan soo marnay. Fiiri baa la yidhi marka, fa tilka buyuutuhum, guryahoodii wa kuwa cidlada ee khaliga ah ama iyadoo dhacday bay meeshaa ku taallaayo sii martaan oo soo martaan. Shirki ay galeen iyo dembigay galeen dartii baana loo baabi'iyey. Arrinkaasi calaamad weyn baa uu sugan dadka wax garanaya. Waxaan badbaadinay buu yidhi dadkii mu'miniinta ahaa, Allana iska jiri jiray subxana wa tacala, waa Saalix iyo dadkii la socday. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati, magaalada dhexeeda, tiscatu rahtin, koox sagaal ah oo yufsiduuna fasaadiya fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo walaa yuslixuuna aan hagaajinin. Qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu, yani isdhaarsada, billaahi ilahay isku dhaarsada. Wayna isdhaarsadeen, yani midda u fiican jumhuurta ay qabto saas wey, taqaasamuu inay ficil amarta. Lanubayitannahu, walle inaanu miraynaa oo miraynaa, yani saq dhexe ayaan dilaynaa wey. Lanubayitannahu, walle inaanu miri oo miri isaga iyo wa ahlahu ehelkiisaba. Uma kadibna lanaquulanna, waxaanu dhihi oo dhihi, liwaliyihi, kii xigtadiisa ahaa waxaanu ku dhahaynaa, maa shahidnaa, maanaan xaadirin, mahlika ahlihi, ehelkiisa halaagiisa, ehelkiisa iyo dadkiisa halaagsankoodiiyo baaba ay baaba'een maanaan joogin, ama meeshay ku baaba'een ama waqtigay baaba'een. Wa innaa anagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaanu nahay. Wa makaruu, way makri faleen, makran makrifal, wa makarnaa, anaguna waa makri falnay, makran makrifal, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan ogeyn. Fandur fiiri, kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu makrihim, dhagarfalkooda, yani waxa way cidhibtiisu seebay noqotay. Annaa anagu bay noqotay, caaqibadaa laga bedelayaa. Annaa waa qiraa'o, innaana waa qiraa'o. Annaa qiraa'adan inoo taalla waxaa la odhanayaa annaa caaqibada ka bedelo, annaa ayay noqotay annagu damarnaahum inaan baabi'inay, saasay cidhibtoodu noqotay. Ama annaa.
Waxaad usoo qadartaa mubtado, waxaad tidhahdaa hiya caaqibadii annaa anagu damarnaahum inaanu baabi'inoo tirtirna bay noqotay, iyaga iyo wa qowmahum qowmkoodiiba ajmaciina xaalay idil yihiin. Fa tilka midaasi marka buyuutuhum guryahoodii wey, khaawiyatun ayada oo khali ah, khaawiyatan xaal ay tahay mid khali oo maran, bimaa dalamuu dulmigii ay sameeyeen dartii. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayatan astaan iyo calaamad baa ku sugan liqawmin dad bay ugu sugan tahay yaclamuuna oo wax og oo wax garanaya. Wa anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa isjira. Saas macana.